Xiddiga reer Faransa Paul Pogba ayaa soo dhammaaday waayihiisii ciyaareed, waxaana lagu riday ganaax 4 sannadood ah oo ku qasbaya inuu ka fadhiisto kubadda cagta. Paul Pogba oo da'diisu tahay 30 jir ayaa lagu helay inuu isticmaalay daawada kordhisa awoodda oo ka mamnuuca ciyaartooyada. Bishii Agoosto ayaa Paul Pogba lagu sameeyey baadhitaano, kadibna waxaa ciyaaraha laga joojiyey bishii Sebteembar ee sanadkii tegey uu kulankiisii ugu dambeeyey u ciyaaray Juventus. Sida uu qoray wargeyska La Repubblica, xeer ilaalinta ayaa diiday in dooda Paul Pogba ku andacoon in daawadan aanu u qaadanin ku talagal, waxaana hadda xukun rasmi ah u soo saartay maxkamadda ciyaaraha oo laacibkani rafcaan u qaatay. Sky Sports ayaa sheegay maxkamaddu ay ku xukuntay Paul Pogba inuu muddo 4 sannadood ka maqnaado garoomada, taasoo ka dhigan inuu garoomada iman doonin ilaa ay da'diisu noqonayso 34 jir. Warbaahinta waddanka Talyaaniga ayaa sheegtay in hadda uu Paul Pogba ka fadhiisan doono ciyaaraha, maadaama waqtiga la ganaaxay uu dheeryahay, isaguna ay da'diisu weynaanayso. Ciyaartooyga kubadda cagta ee Paul 2009 ayuu ku biiray kuliyadda da'yarta Manchester United, iyadoo wakhtigaasi uu soo wareegay kooxda Le Havre isagoo 16 jir ah. 2012 Pogba waxa uu si xor ah uga tegay Old Trafford, waxaana uu ku biiray Juventus isagoo toddoba ciyaarood oo keliya u saftay kooxdiisii uu da'yarteedii kusoo baxay ee Manchester United. 2014 xulka qaranka ee Faransiiska ayuu kala qayb galay koobkii adduunka 2014, isagoo ku guuleystay abaalmarinta ciyaar ugu da'da yaraa ee ugu wanaagsanaa koobka adduunka, waxaana waddankiisu ku hadhay wareegga sideedaad. 2016 Pogba ayaa dib ugu soo laabtay Manchester United oo 89.3 milyan oo geni kaga soo iibsatay Juventus, kadib markii Old Lady ka caawiyey inay ku guuleysato afar horyaal oo xidhiidha. 2017, iyadoo ay da'diisu tahay 24 jir, ayuu Manchester United kula guuleystay Europa League iyo League Cup, markiisii koowaad ee koob uu la qaado kooxda kubadda cagta ee Manchester United. 2018 Pogba waxaa xulka Faransa kula guuleystay koobkii adduunka 2018, waxaana uu dhaliyay gool muhiim u ah ciyaartii finalka ay 4-2 kaga adkaadeen xulka qaranka ee Croatia. 2022, kadib 225 ciyaarood uu saftay Manchester United, Paul Pogba ayaa dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta Juventus si xor ah ugu soo wareegay. 2023 Pogba ayaa laga hakiyey xirfadda kubadda cagta bishii Sebteembar, markaas ay soo baxeen baadhitaanada lagu sameeyey uu muujiyay inuu daawooyin awoodda kordhiye isticmaalay. 2024 waxaa si rasmi ah looga mamnuucay ciyaaraha kubadda cagta muddo 4 sannadooda. Abuukar Galiixe, wararka ciyaaray oo Cable TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.